Tarsan qorsagaaro ugu qabto inaan cunay oo asiga cunay oo soo orday oo saan ii qabtay dhab intana waa iga shubinaa. Cayaartana semi final waay, difaac nafsigay gaartay baa fadhiya halkaasaan ku dhiftay roso. Dadkii oo dhan reebaadiye reebaadiye.
Macalin Adkeysi, waxaad inoogu warantaa bal anagoo halkeeda kasii ambaqaadayna dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ku gudaamanaha waayahagii ciyaaryahanimo iyo kubadda cagta, annagoo taariikho kale oo aad u xiiso badan oo usoo laaban doono. Bal aan ku horumarno dhibaatooyinkii hore aad kula soo kulantay, waxyaabaha aad gocanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaad i weydiiso problemadii kubadda cagta iga soo maray. Qaar waa kuu sheegay, qaarna waa dhiman yihiin. Qaar ka dhimanaan rabaa inaan hadda ka dhawaajiyo. Kismaayaan tegey 77-dii, koox la yidhaha Inta Banaana u dheelaayey. Laba cayaar markaan dheelay, waxaa la dheelaynay kooxda la yidhaahdo dekada baalka xumeed, warshadda hilibka, nin oo la yidhaahdo Tarsana ku jira oo 2 mitir ah. Marka anigana markaan ka tegey nin oo ku cusuba ahay beledka. Marka Tarsan iyo rag badana ii tashaday. Tarsan waa nin lixaad lahoo ahaa oo warshadda hilibka u cayaarayey. Tarsan qorsagaaro ugu qabto inaan cunay oo asiga cunay oo soo orday oo saan ii qabtay dhab intana waa iga shubinaa. Cayaartana semi final waay, difaac nafsigay gaartay baa fadhiya halkaasaan ku dhiftay roso. Dadkii oo dhan reebaadiye reebaadiye. Markaan isreekeydka fadhiisana, macalin Saanji, macalin la yidhaaha oo macalin loo ahaa, buriye war bax reebaadiye ku dhal wasa meeshaa ka timid. Horta taariikhda ugu xumeed waa habeenka anuu ooyahay baar la yidhaahdo Harar iyo Hawaash aan tegey. Waxaa yidhi Tarsan oo waad iganaysa kowdhi. Mar torta kow wuxuu ugu bilaabay libaaxa i koray badhuusin bee waay ku yidhi. Markaa ka imid adala soo gelay miya? Wallahi waa seexanaya uu yidhi. Marka waxaa yidhi hadda waaba iga reysee, nimanka mataqaanaa u tagay waxaad ku tiraahdaa niyow waxa baleenka aad ugu samaysay. Hadda qof aan u sheegaan waay, qofka aan u sheegi tago oo dhaho ninkaan wuu ceeje tag aabbahay beeluu ku dhalo wasaa leelay. Almiina u tagay u sheegaan dhahay no saan anigana lee badbaaday 200 lay ganaaxaye u sheeg. Magaca Adkaysi wuxuu igu baxay waay. Aniga markaa meesha tegey oo maareeyaha kooxdii kulmiyey, wuxuu dhahay ninkan waa u gafnay. Macalinkaa dhahaya, macalinka u sheegay, wuxuu dhahay ninkan saasaa la yeelay, ma ahayn nin oo asaga feer bilaabay. Marka 400 hala siiyo dhahay berimiye. War waaba adkaysanaysa, waa kaa caddeed. Saasuu igu baxay magaca. Marka waa kaasaa bahashaan hadda caalami ay noqotay, ilaa afar kaamir oo kale waxaa lagu duubaa iyo mid station oo u dhexaysa. Laakiin xilliga ugu horreeyey TV-ga Soomaaliya markii la keenay, nin la yidhaha Beedhabo oo hadda inuu nool yahay aan aaminsanahay oo Raadiyo Muqdisho ka shaqay jiray ayaa duubaya no hal xabo saaro ku duubay, bahal oo indhaha la saarana ku duubay. Aloore way arag lama ahayn mogtahay. Baroonigu raacaa, dadku raacaa, baroonigu foor u baxu raacaa, sow saan u lahay, saan u lahay, qab isaga intuu ka dhul bilaabay. Beedhabo iyo geedka isla jiifaa loo yimid. War waxaa dhacay waay, waa wareernay, naga taga kuyi. Marka waa mucjisadii igu xumeed oon maalintaas ku arkay kaamirada maalintaasi eed.
Markii ugu horreysay camera ama xilliyadii ugu horreysay camera ciyaar lagu duubay ahayd saan dareemaya. Marka wuxuu la raacay kubadda miyuu raacay mise ciyaaryahanka raacay?
Waraya kubadduu raacay, kubad maana adiga orod ku dhan tahay saan suu u dhahay intuu ka dhul bilaab waa wareerino. War Beedhabo maxaa kugu dhacay? Waa wareerna kuyi baashaana nagu wareeriseen. Waa TV fiiri Soomaaliya arkiibiyo male. Beedhabo wuxuu ahaa meeshii in arkiibiya loo sameeyo ninkii ugu horreeyey oo TV-ga Soomaaliya u duubay baashaan ku duubay camero ayuu ahaa. Haddana lama yaqaana umaleynaa, dadka inta badan ma yaqaaneen, waxay reer magaalka yaqaan. Beedhabo warihii ugu khatarsanaa waagaas ayuu ahaa. Marka haddee mucjisadaasaa ku dhacday saaxiibkay, Ilaahay maaragtay hadda kolley waa imaqlaasaa umaleynahay, Tarsanna waa imaqlaa. Waxaan aniga aan been ka sheegay ma ahan, labadaba waa noolyihin.